Hal qol aan wada seexan, ma inkiraya aniga. Xunufaa hal qol aan wada seexan jirnay Nairobi waagaan yareen. Nin fiican oo sharaf leh oo wanaag leh oo weliba annaga aan walaalanahay waaye. Yar leelkasa ah waaye, yar waxaa waaye oo walaalihiis aan aqaano, yar waxaa waaye oo aad u fiican oo aniga ilmo matooto ay isku yihiin. Hadalkan kusoo goobinayo ilmo si dhaafaye. Suurkan ku jirna, suurka aragteenna waa suurkaas, suurkaas aniga iskale, been ma ahan. Suurkaas aragteen afarta wiil waa aniga iyo wiilashaas. Ma inkir aniga, nin been ma aqaani aniga. Aniga nin been yaqaana miihi. Waxaa keentaa marka waxaa la keenay dhalinyaro badanaa la keenay. AJ aan aqaanaa, AJ aan sanaqa waxaan aqaano. Dadkaas sheeganaya dhahay AJ aan aqaanaa, qofaan aqaano ma jirto wiilkaas aan ka ahayn. Fiiri, wiilkaas ma ahane, qof kale aan aqaano ma jirto. Maxaa kaloo kuu soo haray? Dadka dhahay AJ aan aqaanaa, magaciisa saan waay, kida saan waay, maxay iga yaqaanaan ma jirto. Hooyo waxaa dhashay diiniyan diinta taqaano. Hooyo waxaa dhashay sharaf igu soo korisay. Hooyo waxaa dhashay wanaag igu soo korisay. Qabiil caynaayo waa arkay wiilal dhanoo raxaweyn ahoo AJ anagu naga dhashay, AJ na inkara dhahayo. Hal wiila usoo galay oo inteer qabiilka la yiraahdo ah, wuxuu yidhi: "Maamadaas asxaan uma sameynaysiin, AJ dulmigiisaa ku wadiin. AJ annaga wanaagaan la rabnaa, maamadaasna magaceeda ku cayaaraysiin. Waxaan rabnaa magaceeda inaanu dhigtid." Wallaahi videogaas waa la isoo diray. Midda igu yaabka badnaa waxay tahay TikTok aan ma aqaan maamooyinka waxa igu soo diray maan adduunka Ilaahay si ku xaarisayay. Waxa igu yaab badnaa waxay tahay maamooyin aan magac ii qaadanayo AJ aw AJ. Ila dhegeysa videogan.
Waa wiil.
Okay, ila dhegeysa.
Waa Xasan Faray iyo waa Kuusowda lagu hayo, waa wiilkaygii.
Haye.
Ilaahay baa soo birbiriyey.
Haye.
Walaalaha sharafta leh, waxaan doonayaa muuqaalkayga inaad ii sheeggaraysaan iyo codkayga meel dheer aad ii gaarsiisaan oo Ilaahay mahadiisaan idinka gaaro oon idiin duceeyo ood ii soo saartaan ood igu soo xariirisaan ayaan maaragtay adinkana Ilaahay ajir iyo xasanaad idinka siinayaa. Ila soo hadashaana waa rabaa. Hooyo caloosheeda balbalaysa oo wiilkeeda ka maqan yahayba oo waa Xasan Fari.
Waa Xasan Fare, waa Xasan Kuusow.
Are we supposed to get DNA tests for everybody that says you're their mother or you're their son? Are we supposed to DNA test everybody that comes out and says There's mom?
Maamadaas Maamadaasna waa ka garbaxaya, wallahi wabillahi watallahi, sababtoo aniga mid lama murmi kari.
That is so disrespectful to his actual mother.
It's okay, baby, that's fine.
My goodness.
That's fine. Fiiri waxa meeshaan ka socda TikTok oo ujeedin. Aniga haddaan qof walba oo yirahdo AJ aan cunugeeda ahay, anaa dhalay, adaan intaan usoo fadhiista meeshaan aniga wax $150,000, aniga 150,000 oo k oo followers ay soo gelayso labadii saddexda beri, laakiin aniga ma rabin maamadaas dhibaataysan in advantage aan ka qaato. I have business, I have a lot of things to do. Dhalinyarada marka waxaan rabaa inaan ka hadlo dhalinyarada marka walaalahay ah oo Nairobi. Wiil waxaa jira dadaan aan aqaano, Xunafaya la dhahaa. Bedeli lahayd si fiican aan kuula hadli lahaa. Maamadaas wax walba ay ku qanacsan tahay baan sameyn lahaa. Fiiri, maamadaas hooyadeen ah oo hooyada Soomaaliyeed ah oo dhib la-aantan dhashay oo Soomaaliya oo dhan hooye u ah, si waxaan u sameyn lahayn hooyanimo ah, si wanaagaan u sameyn lahayn, wax walba ay ku qanacsantaa u sameyn lahaa. Laakiin sida liigu soo aaday, sida liigu soo ataagarayaa waxay ahayd: waxaa tahay nin inteera ahaa tahay, waxaa tahay suurkan waa suurkaagii, kibi kibi kibi, waa cabsoonaysaa, waa gariiraysaa. War intee ka gariiraan ka cabsooda ani? Intee jooga ani? Ma meelaan ka gariiro, meelaan ka cabsoodaa joogo? Cunugayga maanta waa 12 jir u noqonaya kan ugu weyn. Hadduu 12 gaaro, 18 maalintuu gaaro, hadduu yidhahdo: "Aabe, aniga waa kaa tagaya, iridaasaan ka baxaya," I have no authority. If my son becomes 18 years old and he said like, "Hey, I want to go somewhere else, I want to live other place," do we have the authority to hold him?
Legally, no.
Feel-
Legally, no. I'd guilt trip the crap out of him.
Waxay ku leedahay legally, sharciga maya, kuma lihin.
I would be scared out of my head. I would be so scared.
Laakiin I guilt trip, guilt trip waxaa la yirahdaa.
Oh yeah, that's totally on the table.
Guilt trip waxaa la yirahdaa marka aad tirahdo: "Maha bixin, waa ku jeclahay cunugeygii."
How are you gonna give me a heart attack? I'm gonna cry. You're gonna I will be guilt tripping the crap out of it.
I'm gonna have a crocodile.
But legally, no. But legally, no.
I will have a crocodile tears too.
Oh, I'd be crying so hard. Don't do this to me.
Yeah. Marka horta waa taas. Dad waxay ku leeyihiin United Nationka tegayna. Nin dhan oo aaba oo caruur dhan leh oo uu family leh aa la leeyahay United Nationka tegaynaa. War aniga intee joognaa Soomaaliya? Maxaasi ah? Hadda waxaan rabaa inaan sheego marka hadalka wuxuu kusoo gabagaboobay oo kusoo dhammaaday waxay tahay, shalay wiil walaalkeena oo Soomaali ah baa TikTok diinta laga saaray. Anigoo wiil Soomaali waxaa maqlay wiilkaas inuu yahay cayaal boolxoobey, oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi ah. Cayaal boolxoobey daraadiis aan waxa baahay intaan u dhaafay baan live soo geliyey, wadaadda u keenay. Maanta waa kana walaalkay baashaalayo, qofna haysan, taageerihiis u socdo oo baashaalaya, wanaag ku socdo. Shalay gabar Xawaadle ah oo walaashay ah oo aad u jeclahay oo magaceeda la yiraahdo Salma baa idan diinta laga saaray. Waxaan dhahay, "Abaayo, hee, anaa kuu joogo walaalka ah." Waan soo qabtay, halkaanaan keenay, wadaaddaa un keenay, waa lala hadlay. Waatanaa maanta qof ku dhegan ma lahan. Walaashay waxaan arkay marka Salma Riyaana oo video iisoo duubtay oo ii hiilinayso. Ani qofkii ii hiiliya ma hilmaami, qofkii wax iga sheegana oo caayana ma hilmaami. Kii ii hiiliyana aniga beri waa ku taaganahay, kii ii caayana waa kaa dheeraanaya. Aniga inta kaa dheeraanta taqaano Soomaalida waxay yaqaanaan maanta dhan lagu caynayaa, beriyaa lagu soo fadhiisanaya, in adeerkay baa lagu leeyahay. Inta in adeer ku noqon shalay kii Salmatid. Marka waxaan sameynaynaa, haddii uu dhici karto wiilka la yirahdo Cabdulqaadir Real uu dhici karo liveka ila soo qabsan karo oo ila hadli karo, waa jeclaan lahaa. Wiilkaas waa wiil fiican, waa wiil sharaf leh, waa wiilka maamooyinka dadka dhuma raadiyo, waa wiil aad iyo aad hadaladiis aga helay, bartikool leh, sharaf leh, wanaag leh. Waxaan la rabaa qof kastoo Soomaali ah sidaas inuu dhaqmo. Ninka maanta la caynayay oo wax walba laga sheegayay oo intaa Soomaali dhan caynaysay, ka war maanta hadduu ku leeyi karo waa ku cafiyey. Ka war qof walba oo Soomaali ah waana cafiyey, waxaana ii qaba ma lahan. Qof aa maanta, wallaahi bilaahi tallaahi, qof kaste waa cafiyey, wax un qabo ma lahan. Dhalinyarada marka waxay isleeyihiin, AJO maxaa next? Maxay tahay? Ani waxaan sugaya waxay tahay next inaan isku nimaano oo DNA daas diyaaraan u ahay. Waxaan rabaa inaan ii sheego maanta qof maanta live ku jiri kara meeqa ay daawanayso? Almost waa 20K ay daawanayso. Wallahi waxna ila ma ahan, Ilaahay iga sarreeya in waxna ila ahayn 20K kas daawanayso. Dadaa maanta waxay u arkaan 20K kas daawanayso inay top notch yihiin, adduunka ugu weyn yihiin. Ee wallaahi waxay ila tahay 500 oo qof oo daawanaysa igala yar tahay. Waxay igala yar tahay 10, 10 qof oo ila daawanaysa igala yar tahay. Waxaan jeclaa 10 qof oo daawanayso oo wanaag igu daawanayso oo wanaag rabto. 18 kaas kan waxna ilama ahan. Dadaa maanta u dhimanaya 18K inay daawato. Jaceylkayga ah, heesteydii ah. Can you link this one together?
She To that one?
No. Yeah.
To mine?
Yeah. Marka
Can you go to Bluetooth?
Yeah, let me see. Marka hadalkayga intaasuu kusoo gabagaboobay. Dadkii qabiil isku burbursanaya ayagay qusaysaa. Aniga wanaagayga wuxuu yahay in wanaagga dadkan ka taliyo, wanaagga iska hadlo, laakiin labadii qabiil qabiil isku raacsanaysa ayay qusaysaa. Saaxiib, aniga ila soo doonan taas. Waxaa maqla, laakiin ani marka iga dhamaato dad badanaa loo soo socdaa. Ani marka iga dhamaato dad badanaa loo soo socdaa. Ani markaas daankaan soo qaadanaya, meeshaan fadhiisanaya, waa fiirinaya dadkaasna waa fiirinaya. Okay, let me see. Okay,